Walaalow oo walaalow, ragga maanta talinaya, Soomaaliya ka talinaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo uma sarreeyo? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin Ilaahay yaqaan baa loogu dhaartay. Ninkaan ugu jeclahay baata, waxaana kugu jeclaaday Soomaalinimada iyo saad wax u waddo. Laakiin maanta haddaad tidhaahdo 79-kii kursi aad adigu soo xushay iyo 8-dii sanatareed soo xushay, markii horeba xabad buu nagu ahaa, hal keliya ku geelbeelaanu ahay. War ma halkiibaad noo quuri laadahay inaan ka tashanno? War miyaadan nasab ahayn? War miyaadan nin weyn ahayn? War miyaadan doonayn Soomaali oo dhan inaad hoggaamiso? War miyaadan aakhire iyo adduunba aadan lahayn? Adeerow, saasaan kaa codsanaynaa. Ilaahay ku abuurtaan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kursigaa bannaanka nooga mar. Waxaa jirtay hadda ka hor markii shirki lagu hayay Afisyoone ee la ismari waayey, ninka yidhi baan ahay Soomaali hadda ka hor waxaa u soo baxay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaa ku xigay Sayid Maxamed Siyaad Barre, waxaa ku xigay maaragtay SYL. Waad maqasheen baa idhi. Maanta waxaa soo baxaan idhi shan sayid oo Soomaali badbaadshay, magacooda ansaafaa idhi. Kow, waxaan ka bilaabay Sayid Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan saa oga bilaabayeyna waxaa weeye Soomaalinimada iyo hawsha saad u waddo yaan la dhacsanaa wixii maanta ka horreeyey. Aad ma ii fahamtay? Maantase waxaan arkaa inaad leedahay miskiin baa miska la fuulo leh. Markaad Soomaalidii aad xukuntay, 79-kii xildhibaaneed xukuntay, markaad isha marisay, ma waxaa kuugu jilicsanaaday, Cabdicasiisow, kursigii beesha Sheekhaali ku lahay? Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: ciddii la habaaraya naga tag, Sheekhaashi ku habaartaya. War maanta yaani kaari kugu dhicin. Waa ku jecel lahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, waanu ku jecel lahay. Kursigaasi Shiikhaaloo dhan buu matelaa. Magaca reerow Xasan baa iska leh, reerow Saacid baa iska leh oo ku fadhiya, laakiin Shiikhaaloo dhan buu matelaa, mas-uul ka yahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya inta joogtaba isagaa matela. Walaalow, waxaan kaa codsanaynaa, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan xargageel ma wada geel ma wada xidhaan, hadday xidhaanna ma wada xajiyaan. Ninka wax noo qaban kara, ninka na mateli kara, ninka bulshada nagu dari kara, ninka carruurtayada shaqo geyn kara, annagaa garanayna. Carruurtayada annagoon kala jeclayn ayagaa iskaayo kala jeclaysiiyey. Walaalow, waxaan kaa codsanaynaa oo Ilaahay darti kaaga codsanaynaa oo Soomaalinimo kaaga codsanaynaa oo mas-uuliyad kaaga codsanaynaa inaad kursigaa faraha nooga qaato. Ugaaskayaga iyo nabadoonkiisa iyo ergadiisa iyo cidda u tartamaysa annagaa diyaarsanayna, adugu faraha nooga qaad. Aan kala badbaadno, adduunkana aan ku kala badbaadno, aakharana aan ku kala badbaadno. Oo haddaad nagu jawrfasho adduunka, haddaan lagaa jarin, aakhare u badbaadi mayse. Ilaahay baa kaa jasay. Walaalow, waxaan ku leenahay, aad baan kuugu sheegayaa, Hawiye iyo Daarood baannu saannu u lahayn war Sheekhaash ka leexda ku baaba'aye, maanta Digil iyo Miriflow ha ku baabi'ina kursigaas. Anigu waa idiin sheegayaa, horeyna waxaan u idhi Sheekhaash ninkii maanaca makri iyo xumaan fala, Ilaahow masuubiyo malag xagu keenoo meel daran ka sii tuur. Mar kale waxaan idhi, yaa Sheekhaash ninkii hoos u eega, yaa Ilaahay shaasha kaa urtay maanta shacabkaagu ku diidiyey, yaa Ilaahay shaasha ku saariyo shacabkaagu ku diidiyo, shurufi kaa urtay maanto Soomaali oo dhan ku shuuftay. War yaan lagu shuufine, kursigaa ka leexo. Anigu maanta waa kuu sheegaya, waa i taqaanaa Cabdicasiis, in badan baanu is aragnay, miilyahana waa iga aragtay. Walaalow oo walaalow, ragga maanta talinaya, Soomaaliya ka talinaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo uma sarreeyo? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin Ilaahay yaqaan baa loogu dhaartay. Ninkaan ugu jeclahay baata, waxaana kugu jeclaaday Soomaalinimada iyo saad wax u waddo. Laakiin maanta haddaad tidhaahdo 79-kii kursi aad adigu soo xushay iyo 8-dii sanatareed soo xushay, markii horeba xabad buu nagu ahaa, hal keliya ku geelbeelaanu ahay. War ma halkiibaad noo quuri laadahay inaan ka tashanno? War miyaadan nasab ahayn? War miyaadan nin weyn ahayn? War miyaadan doonayn Soomaali oo dhan inaad hoggaamiso? War miyaadan aakhire iyo adduunba aadan lahayn? Adeerow, saasaan kaa codsanaynaa. Ilaahay ku abuurtaan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kursigaa bannaanka nooga mar. Ama aan gabar u dhiibanno, ama aan nin u dhiibanno.
Ama aanu cidda Talyaanina aanu dhiibanna haddaan rabnay. Waa kursi shiikhaala, bannaanka ka mar. Haddaad ka mari weydo, waa isku baran doonnaa. Bal ogow, sidaa doonta ka yeel. Wallaahi oo bilaahi inaad eedi oo mablakadaadu eedi oo sumcaddaadu dhiman oo sharaftaadu dhiman oo karaamadaadu dhiman oo wax damboo ku hadalhaya inaad arkayn oo jin iyo insiba Ilaahay inuu kugu diri haddaada kursigaa ka leexan. Anigu saasaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum. Allaha kugu duwa waanada.